Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigaa Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Galabta waxaan rabaa insha Allah inaan idin tusiyo guri diyaarsan oo dhammaystiran. Ma ahan guryaha alaabta lagu kireeyo, laakiin qofka markuu wadan meeshaan yimaado inta qarash ooga bixi karo, alaabta noocuu rabo ama design-ku rabo inaan muuqaal idinkaga sameeyo. Estateka banaankiisa hadda joogaa waa Saytuun. Estateka waa kaasaa Saytuun, weliba qaybta B-da waaye. Waxaan rabaa marka guriga gudaha u gelayna insha Allah inaan idin tusiyo. Hadda gurigan oo kaleeto kanjaalkan kasoo galnay, deedkiisa banaanka intaanu la egyahay, waa daaradda banaanka, waa intaas. Meeshaas luuq yaraa ku yaalo oo qofka uu iska dhigdhigan karo alaabaha nadaafadda ah oo gurigiisa uu ku nadiifsado, sida iskoobayaasha iyo waxyaabahaas. Barandadan yarta ah waa barandada afka hore kaasoo qabanayso. Kuraastan waa kuraasta qadada, waa arki kartaan. Intaan soo gelaynaa qolka koowaad. Waxaan rabaa inaad midna ogaataan guriga barandada markii saas loogu qabto kaamirada, meeshaas hadda kuraasta yaalaan iyo iridaas waa barandada gudaha. Qolka fadhiga wuu ka baxsan yahay, meeshaanu ku yaalaa. Daaradda waa tanaa. Qolka fadhiga daaradda iridiisa kusoo jeedaa oo gudaha kuma yaalo. Marka masalan qolkaan oo kaleeto galnay, fadhiga waa kaas, sidaas uu habaysan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ila tahay inaa aada ugu qanacdeen. Barkimankiyaa dhulka yaala, anaa si keliisa guriga kusoo galay. Marka waxaa arki kartaan qolka fadhiga wuxuu leeyahay kow, labo, saddex. Daaqad kasta biray leedahay oo biraheeda waa arki kartaan. Fadhigana waa kaasaa, gurigu u dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma lahan. Daahmankii fadhiga aaday iskugu soo baxayaan. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu sheego qarashaadka ku bixi karo qofka markuu meeshaan yimaado. Waa kasoo baxna qolka fadhiga, waxaa u gudbaynaa gudaha. Gudaha markaa soo gasho oo intaa kasoo gasho, meeshaan meesha kabaha la saaranayo waa arki kartaan oo kabaha dhowr joogaa ku ridan kartaa, waa aragtaan. Waan kasoo tagnay. Inta markaa timaado, kow, inta qolaa kaasoo qabanayo. Qolkan iyo sida uu diyaarsan yahay aa isla arkaynaa. Qolkan waa aragtaan, waa sariir hal nafaraha taalo oo armaajadeeda wadato, armaajo hal nafara, macnaa armaajo laba albaaba waaye, laakiin waa alaabta loogu talagalay halka qof oo single-ka ah. Kor waxaa uga xiran marwaxadaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Goobadiinka, armaajadii, marwaxadiisa diyaar waaye. Qolkaa markaa kasoo baxdid, inta waxaa kaasoo qabanaysa musqul. Musqushane waa idin tusinaya. Musqushana waa taas oo waa waasac, macnaha musqusha cabirkeeda waa waasac weeyaan. Intaas ay jeedaa, waa arki kartaa. Markaa musqusha kasoo baxdo, inta jikadii baa kaasoo qabanaysa. Guriga hadda alaab lagu dejiyey oo macnaha ma dhamaystirno, lama habaynin, laakiin alaabtii aan soo dhigdhigay. Jikada waa arki kartaan. Jikada ayadoo dhammaystiran waa taasaa, kuukarkeeda wuu yaalaa. Guryahan waa Saytuun, qaybta hore Saytuun laba qaybood waa. Qayb dambe oo hadda la dhisay baa jirta, waa qaybta hore. Sidoo kale farinjeerka waa kaasaa, kor iyo hooskii ahaa weeyaan. Markaa kasoo baxday jikada, inta waxaa kaasoo qabanaya qol kaleeto. Qolkan isagana waa isla arkaynaa. Guriga guri family waaye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, quuluu maasha Allah. Waa arki kartaan. Aniga marka waxaan rabo inaan idin sheego waxa weeyaan qarashaadka ku baxay alaabtan farsamadeeda. Alaabtan intaa lagu sameeyey, alaabtan nin Soomaaliyaha sameeyey, intuu ku sameeyey. Alaab sideeda kusoo degatay ma ahan.
Design-ka rabtiduu kuugu sameynayaa, armaajooyinka hadday tahay iyo haddii ay tahay sida kaleetaba. Waa dalbane, markaad dalbato sida aragtaa lagugu sameynaa. Qolkaana waa aragnay. Waxaa kaloo inta naga xiga qolkii master roomka. Master roomka inaba caadi maaha, maasha Allah. Alaabtan waxaa diyaariyey wiil Soomaaliyeed oo alaab dibadda sideeda ooga timid ma ahan, waa alaab la diyaariyey. Waa arki kartaan armaajadaas oo dabaleedka ah, muraayadeeda laguma dhejinin. Macnaha design-ka sida uu qurux badan yahay, muraayadda laguma dhejin, derbigaa dhinaca laga saaray. Hadhowda sharaxaadda wixii aa rabtid ama shopping waxaa rabtid aa ku sharaxanaysaa. Muraayadahaas kaleeto oo sariirta labada madax ka xiga, kuwa koobatiinada waayo. Daaqada iyo adi alaabta saasay isugu soo baxaysaa. Qolkana waa waasac, master roomka wuu ka weyn yahay qolalka kale, waa arki kartaan. Armaajadiisa kale ee dharka waa afar albaab, inaa ujeedaanaa malaynayaa, weliba si fiican aa u arki kartaan. Armaajada waa afar albaab. Inta waxaa kaa xiga musqul. Master roomka inta badan musqul wataa, musqushiisana waataa. Master roomkan waa kaas, musqushiisa iyo alaabtiisa. Qaybtaana inaa aada u aragteen aan rajeynayaa. Waa sidaas aa ujeedaan. Qolkan marka laga soo baxo, inta qol kaleetaa naga xiga. Qolkan kaleeto asagana waa nafar. Kolley maxaa la dhahaa, waxaan u malaynayaa alaabtan inaad aada uga heli doontaan insha Allah. Qofku markuu wadanka yimaado asagaa dalbanaya, dalabaa lagu dhisay, wax dibadda laga keeno ma ahan. Dalabka lagu dhisaa lagugu sameynaa, colorkaa rabtid, alaabta saasay isugu soo baxeen. Marka qolkan kulley qol wiil weeyaan, qolka horena qol gabdheed waaye. Inaa aragtaana rajeynaya. Waa taasa armaajadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Armaajada colorkeeda iyo colorka alaabta aada isugu soo baxayaan. Alaabtan marka waxaan rabay inaan idiin sharaxo. Qaybtan qolkan wuxuu leeyahay laba daaqadood. Guriga wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo laba musqulood iyo kushiin iyo daaradda aragteen. Afarta qol waxaa raacsiisan qolka fadhiga oo hadda qol waa kan, mid waa midkan aan ku jirno, midna waa kaas, qol kalena qolkaas geeska xiga waay. Banaankan waxaa ku yaala fadhigii. Marka waxaa qiyaasaysaan inuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo laba musqulood iyo jiko. Kiradiisa guriga markuu saas u dhammaystiran yahay, qeybtan weliba saytuun qeybta yaryar waaye. Micnaha ma raba inaan fikrad qaldan idin siiyo. Saytuun qeybta yaryar waaye oo qeyb waaweyn waxaa jirta saddex kaari lagu baakimi karo, daaradooda ay aada u weyn tahay. Afar qol, saddex musqulood iyo fadhi ah. Qeybtan laakiin qeybta yareed waaye. Saasay tahay qiimahooda waa 400 kirada. Marka kiro la fiiriyo waa 400. Beec marka la yiraahdo, dadka qaar waxay leeyihiin waa 90,000, qaarna waxay leeyihiin waa 100,000. Laakiin taa inta badan waxaan rajeynayaa inaan qof walba uu heli karo meel uu kala xiriira markuu beec u baahdo. Qiimaha marka alaabtan ku baxay, aniga jiifkan ka hadlayaa, qolkan oo nafarkan ah uu yaalo saan u diyaarsan yahay iyo qolkii jiifka oo master roomka ahaa oo aan hadda idin tusiyey iyo qolkan iyo qolkii kaloo naga dambeeyey oo aan muuqaalka kusoo bilaabay oo asagana halka nafar u diyaarsanaa, qiimaha ku baxay waa adiga $1,600 aa ku baxday alaabta farsamadooda, joodariyaasha marka laga reebo. 1,500 ilaa 1,600 aa ku baxday farsamada armaajooyinka, sariiraha. Sariiraha kolley intoo laba ah iyo qolkaas nafarka ah oo hala waa saddex. Qolka hadda idin tusinaya oo colorka buluuga ahaa afar, iyo jiifka sida uu u sameysan yahay aa aragteen, waxaa ku baxday farsamada 1,500. Fadhiga iyo wixii kasoo hara maacuunay noqonayaan. Macnaha maacuuntana dadku qof walba suu rabo iyo wuxuu rabo iibsanayaa. Maacuunta iyo farinjeerka iyo qasaalada iyo waxaas waa qiimo adigu dadka inta badan ay ogyihiin oo ah farinjeeradoo kaleeto qaar 300 aa la gadaa, qasaaladaha sidoo kaleeto qaar saddex waa, qaar labo waa, qof walba tabartiisu iibsanaa.
Laakiin alaabtan farsamada ahaa muhiim ahayd inaan idin tusiyo, waana idin tusiyey oo qiimaha ku bixi kara waa intaas. Fadhigoo kaleeto markuu saan yahay wuu kala design duwan yahay. Hadda kan inta laga soo bixiyey ma macnaha waxaa laga yaabaa inaad mid ka raqiisan heshid, mid ka qaalisan inaa heshid. Qayb waa 250, qayb waa 300, qaybba waa si wuu kala badan yahay. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkana fahanteen. Qasadka iyo danta aan usoo geliyo muuqaalkana waa inaa idinka idinkaga faa'iideeyo. Gurigan ma ahan guri inta la goglo la diyaariyo la ijaarayo, laakiin waa guri asagoo faaruqa la ijaartay oo dadka intaysan dibadda ka imaanin loo diyaariyey ee imaan rabaan. Intaas qarashaad ahaa ku baxay alaabta farsamadeeda. Wixii soo raaca waxay noqon karaan fadhiga, qasaalada, faranjeerka iyo alaabaha kaleeto oo maacuunta ah. Waxaana waa iska caadi. Dabcan muuqaalkan waa ka begateen. Aada iyo aad umahadsantihiin. Share gareeya, like saara. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.